Hogaaminayo madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha reer Ceergaabo ee maanta wacdaraha dhigay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo, inkastoo reer Sanaa ku dhan yahay maanta halkan oo wacdara dhigay maanta, ayna madax martay muxibbadii ay u qabeen madaxweynahooda, iyadoo ay gaadhay heer ay xakamayn waayaan ciidammadu nooc kasta oo ay yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Ceergaabo. Waxaan rajaynayaa maalinta maalinteeda oo ah 13-ka Noofembarna inaad dhigi doontaan wacdara kaa ka daran. Waa idiin mahad celinayaa mar labaad. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, ku soo dhowow Ceergaabo oo geeska gees iyo gobolka Sanaag oo nabada oo barwaaqa ah oo cimiladiisa saaka aad u jeeddo oo 11-kii subaxnimo la dhaxamoonayo. Barwaaqada madaxweyne ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan wasiirradii baa wada hadlay oo anigu hadal badan halka ka sheegi maayo, waan u soo kaabinayaa inta iga dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.